Magaaladii Muqdisho ayd xalay waa laisku helay. Xalay Muqdisho qac baa ka yeertay yaa.
Showgii ugu qaabka darnaa yaa xalow magaalada Muqdisho ka dhacay. Furoy albaaboy, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay, basaska hala gireeyo, laamiyada hala isaagoy.
Fanaanka Marwaan Yare habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho waxa uu ku qabsaday show uu markaasi la sheegay inuu kula xifaaltamayey ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, oo ay reer Xamarku ay u yaqaanaan in uu yahay boqorka caasimadda. Showgaas Marwaan Yare waxaa la sheegay in uu markaasi ficil ahaan uu ka waday, uu markaasi la yara tartamayey Dayax Dalnuurshe, balse xaqiiqada dhabta ah ee showgii xalay ka dhacday iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey marka aad aragtid waa waxyaabo aada mucjiso u leh. Guud ahaan showgaas waxaa la diyaariyey 15,000 oo tikidho ah oo loogu talagalay in xafladda lagu soo galo lana iibsado, balse tikityadaas waxaa laga iibsaday oo keliya 106 xabo oo tikid ah. 160kaas 56 ka mid ah waxaa iibsatay Xamdi Bilan, fanaanada lagu magacaabo, halka 19ka kale ee soo hartay ay iibsatay Shaadiyo Sharaf. Inta soo hartay hoteelka ayaa markaasi laga iibsaday, inta 160kaas, 106daas ka soo hartay. Waqtiga showga markii la gaaray, waa sida xogaha rasmiga ah la helayo, waqtigii showga markii la gaaray oo la arkay goobta showga in uu markaasi haawanayo, dadna aysan joogin, waxaa go-aan lagu gaaray in dhalinyarada ee xeebta magaalada Muqdisho ku sugan ee halkaa ku damaashaadaya laga codsado in ay soo camiraan gudaha hoteelka, ayna markaasi u camiraan showga si bilaashana ay markaas kusoo xaroodaan. Showga si qurux badan ayuu u dhacay, balse sidii Marwaan Yare uu rabay, qorshaha uu rabay, weliba lacagta uu ku tashanayey ayaan halkaasi laga helin. Soo dhawaa saxbal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saxbal si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sida aad la socotaan, Dayax Dalnuurshe reer Muqdisho, reer Xamarku, ciyaal Xamarku inta badan waa ay wataan oo madaxa ay markaasi u wada saaran yihiin. Si lamid a Marwaan Yare oo aad la socoteen in Haboonuura mar uu keenay magaalada Muqdisho, showgoodina la banaday oo la joojiyey. Haatan wararka soo baxay waxa ay sheegeen in xalay markaa showgii uu qabsaday. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba waxyaalihii showgaas laga diiwaangeliyay mucjiso lahaa, isla daawana saaxiib yaal, weliba wixii Marwaan Yare xalay halkaa ka raacay, kadibna isku soo laaban doona.
Showgii ugu qaabka darnaa yaa xalow magaalada Muqdisho ka dhacay. Furoy albaaboy, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay, basaska hala gireeyo, laamiyada hala isaagoy, soo galay. War xalay waxaas oo rafaada xalay ya wuxuu nigaga baxayay libaaxa jiifa inaad soo kacsatiin. War libaaxaas 2025-ka ganacsi buu yeeshay, jaanis ma haayo show uu ku qabtay iyo jaanis uu ka heesmac ma haayo.
Aad iyo
Libaaxaas waa libaax king of the city. Libaaxaas waa libaaxa ganacsadaha magaalada Muqdisho. Ininkana waxaa ka sheekeynaysiin microphone xilligaa lala ordaayo laamiyada basas lagu kiraysanayo.
Mar hore u sameeyey.
Yaa war ninkaa mar hore u shaqaystay, xilligan ganacsi uu ku biiray, ma fahamti? Ninka xilligaa laamiyada taagantihiin basaska yaa haddana basas baa inaa la kireeyey dadka lagu soo xareeyey. Xalay albaabkaas wuu balaqnaa. Showgaas hadda maxaa laga faa'iiday? Lacag lagama faa'iidin be, qarash layniga baxay.
Meelaha banaan.
Qarashkaasna hal bil baa la aruurinaya, bil bil baa la aruurinaya.
Meelaha banaan buuqiyo ahaa.
Alxamdulilah, showgii waa qabsanay. Show maada qabsan, balse banaanbaxa qabsata, banaanbax show basas lagu kareenayo, la dhahayo soo galay, soo galay, oo albaabka la furaayo ya weligiis magaalada Muqdisho kama dhicin.
Hadda Sacdii maxaa leedahay? Show ma dhicin xalay.
Showgan show lagu tuugsanaayo ahaa, showga lagu tuugsanaayo magaalada Muqdisho ka dhacay xalay. Walaal ya xalay magaalada Muqdisho ceebaa ka dhacday, Ilaahay ha asturo. Ceebta magaalada Muqdisho ka dhacday yaa Ilaahay ha asturo. Balse libaax jaanis niimahaayo, libaaxa ganacsaduu noqday, ganacsade maqal ma jiraa, ganacsaduu noqday.
Adduunku la jaan qaaday.
Laamiyada aad taagan tihiin libaaxa 2025-ka la marooyaa inuu ciyaal la sheekaystay, inuu microphone san. Walaal jaanis niimahaaye, libaaxaas aad kacsanaysin joojiye.
Banaanbaxa oo magaalada Muqdisho laga hayana hala joojiyo. Nabaddu way macaan tahay, balse nabadda haddaad diidiin, yaa banaanbaxa qabsateene, banaanbax waxaa qabsateen albaabada lagu furee, banaanbixi ugu weynaa magaalada Muqdisho ka dhacaayo. Shuma wallaahi yaa ku dhaha, adna kaamirada jar, hadal dhan uma baahniyan.
Oo cada.
Jar kaamirada.
Ay, thank you.
War magaaladii Muqdisho ayd xalay waa laisku helay. Xalay Muqdisho qac baa ka yeertay. Yaa ah king of Muqdisho markay timaado fanaannimo? Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe xalay isqabtay. Waxaan rabaa maanta in aan ku baashaalno, annaga wax ma qarino, miiska miiskii cadaaladda waay, the hard justice Allah abow. Waxaan rabaa marka laba show ayaa waxaa soo kala dhegsaday, Dayax Dalnuurshe show uu wato iyo Marwaan Yare, weliba habeenka ciidda. Ciyaarta iyadoo saa ay tahay, aan filaya inay ciyaarta El Clasico inay noqoto, jawiga uu adkaan doono, ila raggaanay dagaal qabow baa ka dhexeeyey. Ugu dambeyn showgii Marwaan Yare horta bilowgiisa saan buu ahaa.
Muqdisho waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto Muqdisho waxaa dhahdeen.
Markaani waxaa sugtaa Dayax Dalnuurshe showgiisa, isagana wuxuu ahaa 31-da bisha 2025-ka. Bal Dayaxoo sii daaba.
Maaba horta tabar waayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaraag sii degaya oo soo degaya anaa halkaas naftiyaabo aad ii imaadabo waqtigaas bamba ay intaan xilligii shoog la qabanayo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda hodanaaba ciidsiini kartantaan iyo baashaalay inaan wado.
Dayaxo deef waa boodi miya? Maxaa xaqal ciidka iyo waxa aad ka sheekeynayso walaalkayga? Ani showgaada sugaayay saaka dhasa u raadinay, u raadinay, ma boodi? Ha, hadda waa boodi miya mise baraanka waa? Dayax waa igu ciyaaroosaay ya.
Marka time qaas u ah bay u baahan tahay markii ciidda la gaarin tahay. Marka saddexda maalin iyo afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi karin, guriga gabadheeda bis farxadeeda inaan ka shaqeeyo qasban qaas marka show iyo shaqo.
Fiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday waxaa aada East Africa Awardka naga dabagee. Marka maxaa yaa tartanka ku jiro? Maxaa lagu khibreeyaa gabadha?
Maya, adanaa ku sheegi doono laakiin.
Wa Dayaxo, hadda maxaa showgii maku boodin? Fanaana qaay iyo showna ma rabo, ma isqaadahay walaalkayga Moorle iyo Timajariile ma meeshii ma u go'day? Walaa ninka ganacsiyo bilaabay, suudadkii iyo businesskii iyo wixii aa u kala kacay, marka showgii waa ku booday malayna.
Shaqa ma joogi karin, guriga gabadheeda bis farxadeeda inaan ka shaqeeyo qasban qaas marka show iyo shaqo.
Walaalayaal, showgu Dayax Dalnuurshe soo dhejistay baraanki ma ahayd mise been abuur oo ani waa fahmi waayo? Bal reer commentiyo walaalayaal ii sharaxa, wallahi waa wareersanay.
Waxaa dhahday waxaa aada East Africa Awardka naga dabagee. Marka maxaa yaa tartanka ku jiro? Maxaa lagu khibreeyaa gabadha?
Maya, adanaa ku sheegi doono, laakiin maxaa waaye, waa mataqaanaa, maxaa lahaa ii sheeg, bahalki waxaa waaye waxaa lagu casuumayaa dhammaan East Africa, madaxda East Africa oo dhan oo ladana iskugu imaanaya.
Wallaahi bilahi, ani body language wax la dhahaya kasaa mugta. Dayax markaan waa laga guuleystay wax badan, cimaamadda waa ku tuuree sidii Guardiola oo kale, basada waa xoqay, wejiga waa xoqay, gafuurku waa xoqay, wejiga. Marka stress yaraa jira. Dhaqan xumada Ismaaciil Aarka igu daran. Qofka bini aadanka markay wax si ka noqdaan laguma digto mogta. Markaasuu page-kiisa wuxuu soo dhigay waxaa laga aamusi karin. Wuxuu leeyahay, "Baby, say my name."
Cumar Sareegaas.
Shacab shacab dhalay. Fuck it, this This is Muqdisho.
Aad iyo aad. Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajisa. Hal mid baan ogaaday: Marwaan Yare wuxuu sameeyey aarsigii ugu xumaa ebid. Waxaa la dhahaa best revenge, sababtoo ah ninkaa Marwaan Yare ah saaxiibadiisa Haboon Nuuri asaga markay Muqdisho imaadeen wuxuu ka qabay ciyaal Xamar rajo weyn. Yaa Dayax ciyaal Xamar yac kama dhihine, waa u soo raacayba. Markaasuu showgiina ka kansalay, saaxiibadiisana u niyad xumeeyey.
Ciyaal Xamar aan lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn.
Marwaan Yare ma caytamin, Dayax ma caynin, Ciyaal Xamar ma caynin, afkuu xirtay, qiiq, waa aamusay. Show baa laguu soo dhejistay. Wuxuu dareemay Dayaxna show inuu dhejisan yahay. Fanaaniintii ay asxaabta ahaayeen wuxuu dhahay, "Anigana dibaddaan ka imaaday, adigana gadaal iyo istaaga iyo camira." 24 saac oo Ciyaal Xamar dhan kula wareegay gabar.
Miisaanka culus.
Showgii Dayaxna waa la baajiyey, shumciisana waa shitay. Marka shalay Marwaan Yare qacaa laga yeersiiyey, maantana asagana qabababac uu Dayax Dalnuurshe ka yeersiiyey. Wax ma qarin kara anigi, sababtoo ah hadalkiisa ka garanaya.
Muddaan ku fikirayay Muqdisho inaan imaado. Markaan imaado laakiin Ciyaal Xamar way igu adkeeyeen. Caawa waxaan u jeedaa Ciyaal Xamar halka way ku dhamaystiran yihiin.
Markaan wax ma qarin karo, markaan wax ma qarin karo. Waxaa igu daran caankii Macsara family dhan xalay stagekii saarnaayay. Waxaan shirqool buu ahaa wallaahi. Xalay Dayax Dalnuurshe isku day dil faneed uu ka badbaaday xalay. War bye bye.
Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaragsii dogoya hoose dogoya kanaa kanaa anaaba halkaas naftiyaaba aaba ii imaadabo waqtigaas bamba ay intaan xilligii showga la qabanayo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda Hodanaaba ciidsiini karta intaan iyo baashaalay inaa waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah mugta ganacsigeena. Marka time qaas u ah bayba u baahan tahay markii ciidda la gaarin tahay. Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi kari, guriga gabadheeda bis farxadeeda inaan ka shaqeeyo ku qasbana. Waxaas marka show show iyo shaqadeena.
Fiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday waxaa aadaa East Africa Awardka naga dabagee. Marka maxaa yaa tartanka ku jiro? Maxaa lagu qaadaya gabadha?
Maya, ad anaa ku sheegi doono, laakiin maxaa waaye, waa mataqaanaa, maxaa lahaa ii sheeg, bahalki waxaa waaye waxaa lagu casuumayaa dhammaan East Africa, madaxda East Africa oo dhan oo ladana iskugu imaanayaan. Oo Soomaalida oo dhammaan, maxaa lahaa ii sheegeen, ambassadorada wadanka waxay ka baxeen intaas oo wasiir 30 mataqaana wasiir camal gaaraya, xildhibaano fara badan. Waa wax big deal ah, wax fanaan fanaan iyo waxaas sheekadaas maaha. Marka wax entertainment la dhaho oo dhan maaragta aniga u qaabilsan wax kasta oo
So waxaa lasoo kulmaysaa nimanka waaweynka, maasha Allah.
High level waaye.
Waa next level, from fanaan to politician to businessman. Titlekaada qof haysan kara ma laha. Ilaah ku xafida buu.
Hora kaaga ballan qaaday ogtaa.
Hal waxaa kuu dhima, laakiin hal wax, Switzerland meesha jungleka dhehaysa waa aadaa, forestka meesha cidla.
I don't want xitaa in la casuumo ma baahni. Sanadka soo socda hal sana u shaqaysto oo mataqaana personal u shaqaysto oo business ka shaqaysto, wax walba samaysto, wax ala waxa u baahanaa markaas samaysan karo. Laakiin siraa kuu hayaa, sir fiican oo mataqaana hadda kahor ma xasuustaa horta inaan kula xasuustinaya? Waxaa kuu sheegaa sirta keedka ahayd.
Waa ogahay.
Saas saas saas.
Sax.
Ma xasuustaa?
Si fiican.
Waa ku qasbanaa sirtaas, waa kuu sheegaa, ku dhaami soo qaban, laakiin waa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi wax badanaa ay ku anfici doontaa.
Waa ku fu'aad, laakiin fiiri noo dayaxoo waa kusoo qabanaa waxyaaba badan, connectionkaasaa raba.
Don't worry. Don't worry.
Connectionkaas waa u jeedaa, way kaa muuqataa, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, may, laakiin horta goormay Afrika kusoo noqonaysa? Waan goormay imaanay laga yaabo?
Sanadkan ma imaanay. I would love to.
Hadda meesha xarig jarka guuda waxaa u sameyn doonaa hadduu Ilaahay qaybtii oo waxaan bilaabinaa insha Allah Abriil oo masaajka, qaybta masaajka meeshan way ku weyn tahay.
Magaaladii Muqdisho ayd xalay waa laisku helay. Xalay Muqdisho qac baa ka yeertay. Yaa ah king of Muqdisho markay timaado fanaannimo? Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe xalay isqabtay. Waxaan rabaa maanta in aan ku baashaalno, annaga wax ma qarino. Miiska miiskii cadaaladda waay, the hard justice alla abow. Waxaan rabaa marka laba show ayaa waxaa soo kala dhegsaday, Dayax Dalnuurshe show uu wato iyo Marwaan Yare, weliba habeenka ciidda.
Ciyaarta iyadoo saa ay tahay, aan filaya inay ciyaarta El Clasico inay noqoto, jawiga uu adkaan doono, ila raggaanay dagaal qabo baa ka dhexeeyey. Ugu dambeyn showgii Marwaan Yare horta bilowgiisa saan buu ahaa.
Muqdisho waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Muqdisho waxaan aden, Muqdisho waxaan aden, caawa raaxaysanayna, soo maha?
Marwaan Yare yaa laxankii Muqdisho intuu fahmay, kaarkii ciyaal Xamar uu xoqday, yaa uu laxan noocan ku tuuray. Waxaaba kaaga sii daranba ciyaal Xamar oo iska qiiraysan, haddana jawiga waa u bedelay.
Waxaa idin wadaa hees aa idinku talagalay lagu amaanayo, inamadana lagu amaanayo, Muqdishona lagu amaanayo, Muqdishona lagu amaanayo. Muqdisho waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Muqdisho waxaan aden, Muqdisho waxaan aden. Siida DJ
Muqdisho wuxuu dhahay waa muraayadii aan ka muuqan lahaa, waaba iska dhex arkooyaaba. Ar ninkaan ganacsado waaye, ninkaan ganacsado waaye, shaxdiyuu fahmay. Waryaa, showgii xalay bilowgiisii sidaanu ahaa, dhextaalkiisii sidaanu ahaa, dhammaadkiisana saanu ahaa. Afartan sawir ayaa kuu muujinaysa xalay yah magaaladii Muqdisho inay Marwaan u shidnay. Nal baa dansanaa, shumacna waa shidnaa. Aniga wax ma qariyay adiga. Ninkaa xalay waa raaxaystay.
Soo dadkeena iskama xoreynayno? Soo diyaar lamaha? Hadda dad laga baqayo ma jirto. Dad walbo waa inay isku difaacaan, soo maha? Thank you.
Sheekadii markay saa ay maraysay, anigana aan isleeyahay allay lehe jawiga waa wacan yahay. Markaani waxaa sugtaa Dayax Dalnuurshe showgiisa, isagana wuxuu ahaa 31-da bisha labada.